Wallaahi se uwan wanaagsan bay la jooga Cumar
Wata.
Dadki saasaan iskula baashaalayna baayo.
gabdha wada qalbi wan wanaagsan bayna jooga saaxiib.
Hal mar Fiiri, aan istaahil heshiinay. Fiiri, aniga for example haddii xataa wejiga qofku barataa lagu qiimeeya. War aniga shalay idima caayi jirin, war aniga Soomaali weyn maana cayn, war aniga gabar Soomaaliyeed ma qarxin, war aniga dhibaato ma sameey, aniga qolaa iska soo furi jiray, adikaa saaxiib ila noqday. Shalay wanaagaan isku baranay. Maanta markaan dhahay istaahil waan ka dhacay, walaashay waa ay wanaagsanaatay, saa u qurux badnaatay, ay wadaad noqotay, walaashay inay jannada ila gashaan rabaa, walaalahayga Soomaaliyeed inay jannada ila galaan rabaa. Aniga dhibkaas dhan waa iska dhaafa, gabadhaan raboodka laga dhaafa, ceeb miyaa baay?
May, may, may. Get.
Intii inta xumaan loo fasirtay iyo waalidkay laga soo xirtay, laygu dhiiqaystay, ilaahay hadda qollaa iga furan. Hadda aan kula hadlaya aniga hadda caan dhalay ba iga dhiganba oo xataa markaan hordayo, markaan seexdo.
Masha Fiiri, dhegeyso. Shout out free Cumar. Cumar, shout out free ee aqil fiiri, dhegeyso, ay kuu sameynayaan. Adiga waxa waaye mataqa inay hadleen baa kasoo qaadin. Ha daldalmaano, ha qayliyaano, jisaakum ee qofkii hooyada wax ka sheega mataqaanaa. Hooyadiisu geynaa, adi wax ma kuu sameynin, wax ma kaa haleynin. Hooyadiisu ceenooyaa, ama qabri ha ku jirto ama banaanka ha joogto, hooyadiis loo ceenooyaa. Adi wax ma kaa haleynayo. Qofkii wax ku caayo waxaa dhahdaa shukran, hooyadii ma cayno, thank you. Adile hooyada ka xaabi ku dheh.
Hadda waxay keeneenba xilliga cuntada karsanaya iyo waxaa haa hadda dhow dhahay waxaa karsaday, maxaa waa mar labaad oo cunto cunayahe war. Waxaan dhahay
Jikadii iyo firinjeerkii may dhex taagan yihiin?
Haa, hadda jikadii Waa laiskugu soo galay.
Alla shaqo. Alla shaqo badana haysiin dheh, hoola khatara haysiin dheh, cidna ma idoogo.
Ninka Wallaahi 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 Bilaahi guriga uu degay maaragtay Cumar heerde taagama degana ka respect guri xayraana oo dabiqiisa faamaleerka sare aad arkayso gebigiisuba nooc nooc kala yahay maaragtay.
Alla waa yaab. Haddana waxaa kaaga sii daran. Carar waa kas qolkiis dadkaan tusaa.
Iyaba dhex fadhiya.
Aniga Challenge waa ogolahay, aniga qolkaa ku noolaan tusaaya, xaafadan deganaan tusaaya, sharciga haystaan tusaaya. Fiiri.
Markaasuu ku leeyahay
Respect sharci ma haysto.
Naga da, naga da.
Sharci ma haystaa.
Ma midaan ku hayaaba ani midaan ku haya ninkan hadda ee respectiga sheeganaya ee qalqaalinayo ee meelba ka cabaadayo, dhibaatada haystaa idiin sheegaya ani caawo. Wallahi xumaan uma qabaan hadda, wallahi is xumaan si aan ka faafinaa ma jirto. Horta ninkan respectiga wuu xanuunsan yahay. Aalad kale aan isla joogi jirna oo kalaabar lahayo. Wuu nin iska xanuunsan oo cimaamadkiisa ugu horreeyay xataa oo ka dhigta meesha.
Waa nin autism buu qabaa waxaas lagu sheegayay.
Reer kalaabar hadday joogaan. Ha, cimaamadkii ugu horreeyay.
Waryaa. Waryaa, sug, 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 moha is celceli, haa tarax tegin, ha, go ahead, ku soco.
Cimaamad
Celceliyo waaye.
Feeri, cimaamadkii ugu horreeyay oo koombadii ugu horreeyay oo kalaabar soo dhigto, qolkii ninkii sheer out kuu sameeyey qolkiigu ahay. Weliba wuxuu sameyn jiray ninkan xilliga hore, subaxi hore wuxuu sameyn jiray, subax hore qur'aan uu daari jiray. Dadka kalaabar qur'aanka waa yaqaanay iyo wacdiga Sheekh Mustafa iyo waxaasuu daari jiray. Masaajid marka wuxuu joogay Jarmalka, markaa sharcilaan uu ahaa masaajidka, marka masaajid oo agtiisa ahaa ayuu ku aadinaya kaamirada, wacdiyuu sameecad ka daarayaa. Maanta dhan lifekaasuu iska fadhinaya, qolqolxiisuu iska adeegsanaya. Dhegeysta, anigana Cumar yaraan ahee waxaan ku jiray israacraac, ma fahantay? Waxaan qaban jiray israacraac soo socodsiinay.
Haa, isa sheergaree, haa, sii soco, haa.
Dhegeysta hadde, ilaan aaladii TikTok marka la xirayo waa Maraykan laga xirayo, waa marka aniga siis baranay.
Ah, anaa ka xiraya, haa.
Runta idiin sheeg. Ha xaawakiinay.
Anagaa
Xaawakiinay, alla xaawakiinay, sharaf dhimati, alla xaawakiinay waa isceebeys. Horta ana hadda ka horaan qalad kaa gala, waa ku raaligeliyay. Waxaan ku dhahay raalli oo abaayo, si sharaf lahan kuu raaligeliyay, waa heshiinay, kabacdi waa kala dhacnay. Adoo waxaan ogaa xaawakiinay baxay oo tabliiqu baxay aan ku ogaa. Abbaay macaan, adaa iskeena commentigaada hadda arkay, adoo live share garaynayaan ku arkay. Wallahi ana ku caynayn, dhibic yar oo caaya kuu geysanayn. Haddaa gabar Soomaaliyeed tahay, kor soo fuul. Waxaad tiri diinta Islaamka yaan u guuraa tiri, waxaa aadaa tiri qolol Allah, codkaada waa ii duubay. Allah, xalay ku maqlay. Allah, gabdho adika daraamaa weli ku jirtaan iyo istaahil iyo ribood ba.
Masaasay tiri?
Iikaadi waa ku soconaya, waa haya codkeeda ku daraya. Allah, istaahil inaad riboodaan baad ku maqantiin. Anigu waxaa aniga abaay macaan, aniga abaayo, abaay macaan, aniga waxaan helay abaayo. Fiiri, wallahi ku caynayn. Fiiri day, markaad sheegtaan sheegaya, adiga codkaadii kala sameyn. Na waxaad ogtihiin male, TikTok waxaa ka fur baalkii waxa laga furay meesha masaajidka, qayb masaajid inuu leeyahay khayr ma ogtiin? Na waa ogay inuu masaajid leeyahay TikTok qayb fiican. Wacdi haddaa qortid lifeka wacdigaa oo dhan, Qaybta nadiifka ah oo dhan, qeybaha Baashaal sug abaay macaan, wallahi caaw dhiigga ayuu ka xasan ka gabadha xaawakiina ka ballaaranaya hoose fadhisaa.
Kusoo baxaysa. Muudi geli, maxaa mahayo, muudi geli.
Saar muud, saar gabadha naar naar way baashe.
Ay suga ku geliye.
Ha, ii saar gabadha. Markaasaa iri waa daawanaya, GB ku daawanaya mogta qolka respectii saaranta. Respect waaba jiifaa, waa 10 saac, waa kula socda xal, aniga waa soo jeeday. Abaay macan xaawakiin, wallahina ku caynin, wallaahi erey aada sheegin inaana sheegin say u qosashaan sheega horta. Naa gabdha waxaad ogtiin, naayaada waxaad ogtiin male. Hee, maxaa dhaca waay? Naa adigu intaad meeshaan raboodkii waxaan dhanigo inaa ka bax ma ogti. Naa goormee iigu kii dambeysay? Naa goormee berihan iigu kii dambeysay? Markaasay waxaa soo booday mid kale oo mudureed hayso waalanoo hadda magaceeda sheegi maaya, shar aduma subinaa, way soogtahay. Allo inay cod ka dhegeysaa ina fiicnaa leeda qolka u daaray. Naha na qolkii ma waxaad tagtay wacdiga? Maya, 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 meeshan waa security. Naayaada, meeshan waa security. Fiiriya gabdhow, anaa idin haya sheekada dhan. Waa security meeshaanoo qolka luuqaa laguu soo sheergaranayo. Naama oged midaa soo booda tirigo. Markaas waxay tiri, haa, allah may hore isoo quraan saareen, alla quraankooda na hameenkii waa seexday. Soomaaliya joogtaa hurdalaana ku dhacda moogtaa tiriga midda dhaanoo codka weyn leh. Wallaahi bilaahi talaana ku dhaafin, qol baan kaa soo ballaaranaya hadda kadib. Markaas waxay tiri, haye, maxaa dhacay? Naa maxaa kugu dhacay tirigo? Naa ma seexatay? Alla naayaa kuu sheegay qur-aanka inaa aniga qur-aanka markii lagu saaro oo naar naar kuu gelay. Abaay macaan ay soo tiri tii soo booda xawakiin aad waa joogta hoose fadhisaad. Naayaada aniga meeshaasaan ku xirmo, beriyahan dambaba xaggaa ku maqnaay, maba ka soo baxaba. Markaas abaayo uunsiga inta noola shido oo yaa uunsiga inta noo shidaan wacdiga abaayo alla wacdi qur-aanka wuxuu ku fiican yahay marka aad saarto bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahu i caafi, ilaahu meeshaan ay xanuunaysa, la sheekaysa adiga ilaahay naftaada. Hadda aniga dhabarkaa aan ka dareemayaa xoogaa, maaragtay, odayna waa moogtahay, maaragtay, maani hore maani guursan, doobaan ahay. Dhabarka hadda waxaan leeyahay, ilaahayow islaan kheyr qabtay isaal, saasoo kale aan leeyahay. Ha, waa inaad tirahdaan de.
Laakiin intaa way ka ballaarneyd.
Xaawakiinay isquraan saar. Marka adiga quraan saar haddaa u baahan tahay aad.
Xaawakiin wallahi intaa way ka ballaarneyd, gabadh intaa ka ballaaran bay ahayd.
Kasoo gudub, waa is ceebaysay, sharaftan waa iska dishay. Caawana waa i caynaysa, waa maqlaay. Caawana waxay le alla Cumar yaro meel walbaa ka baloogayaa. Allah, Cumarka haddaan ku arko luuq walba waa kasoo balo. Walaalay, waxaan ku leeyahay horta sharaftaada ilaasho. Adigaa u baahan inaad ilmahaada korsato, abaay macaan. Adigaa is anigu waxa wani fiiri day wixii dhabarkan ku wataan ku dhaw kuu sarbeebaba. Adiga marka kuwan afarta xaboo korsanaysa, abaay macaan, oo nimanka kale noocnooca kaa dhaleen, abaay, ilaahay waxaan kaaga barya, abaay, kuwaas inuu ilaahay diinta kuugu xifdiyo, gaaladan ilaahay kaaga xifdiyo. Waa kugu duceynaya, abaay, adiga iyo inta muslim oo gabdha Soomaaliyeed oo gabdha haysta. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad wareertay, xaawooy, adiga iyo in lamid ah. Iyo hadda fiiri, tiri tiri midkay ugu qoranta baane baane ukaadi, waxbaan tusayaa, kaalay dhegeyso. Meeshan waxa ku jiro waa suqaar, ma maqlowsaa? Digsiga kuu furaya waa suqaar. Inta waxaa ku jiro waa bariiskii.
Wallaahi bilaahi tala u furmataan.
Fiiri,
Indhaheedaa ku aragtee kaamaradu furina.
Niyo waxaan Inuu uga daaniyo saaxib, waxaa cuntada ma haystaan moogta, waxay karsaan ma haystaan. Wallahi bilahi tallahi, saacan hadda aan kula jooga ku dhaa, wallahi meesha waxaa ii taal canjarada subaxii aan dubalaha iisii khamiirsan. Fiiri, waxaan ahay nin keligii iska duulaya, aan ahay gurigiisa cuntadiisu karsada iska ba. Maxaan kaa dhacay, walaal maca? Marka aniga baahan ii soo qoraysa, walaal, maadaan inta guriga kugu mida kaa tugsada? Maya, shalay istaahil aan isla riboodeynay, maanta waan iska dhaafay. Waxaad ii soo qoraysaa baahane, ogow inay ummadda ku baranaysa. Marka day midka gaaja soo qoraya baahan blog baa saaray, haa, adaan kugu socona. Xaawa, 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 xaawa xabashi, xaawa ken nayaada maogtiin nakalay dhuusadan waxay ka leedahay. Markaa day bi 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 kuwa kor saaran waayo waa dhuusay. Adiga maa xaawo, xaawo, adiga maa waxa dhuusaya, kuwa kor saaran waa dhuusaya. Mid aa ka yarta markaas waxaa tiri, naga daaya dhuusada, falanqaan ku jirnaay. Qolkiinaba waxaan ku nacay, qolkiinaba respecti oo qolkiinaba waxa weeyaan ku nacay buu maxaane waa la iska dhuusayaa, waa la iska dhuusayaa qolka. Naayada horta edab yeesha oo salaada soo tukada. Taqda dhexaad soo jeedaa, fiiri, waa 8 saac habeenimo. Buunkaas lagu yeedhay waa kii jiifka waaye. Ka seexda magaalada waayeelow, okiyaalihiina qaata, si fiican suum noo soo dhaha. Annagu ilmo yaryaroo hadda soo korayaan nahay, ubaxi waddankaan nahay.
Wiilal yaryaroo da'yaraan nahay, gabdha yaryaroo da'yaraan nahay. Waxaan idinkugu baaqaynaa maamooyinka dagaalka nagula jirow, ku laabta difaaciina, ku laabta farfariista. Wax dagaal la yidhaah ma jiraan. Amniga annagaa gacanta ku haynaa. Kuwo yaryar oo u baahan in la riboodaa jira oo qashina imaada. Sida islaamka loo ribooda noola ribooda. Hadda caawa qolkan waxaan idin tusaynaa. Sug, waxbaan qoraya hadda, fiiri. Day siigo aa qoraysa hadday meeshaan day hadda siiga live aan qoraya waqti xaadirkan. Bilan kusoo diray gmailkaasi ah, fahan gmailkaa dir, subjectiga iyo meesha lagu kala diraa waxaad fahmi kartaa. Kala tur. Mohana u dir, Mohana u dir, adaa iga gacan fududay. Mohana iigu dir.
Waxay soo qortay mataqaanaa, dad salaad u kacanahay. Not like you.
Ha, Allahu akbar, maasha Allah.
Oday halkan jooga waxaan gorma salaad
Allah, abaay macaan, abaay macaan. Hadda waxay kuu tahay 8 saac habeennimo. Ilmahaadii inta soo seexisay. Hadduu xaaji kula joogo, anigu lagu qabay in kale ma ogi. Hadduu xaaji kuu joogana, xaajigaadii waa soo seexisay. Haddaan lagu qabin oo garoob tahana, waxaa hadda u baahneed wax cuncunka kaa joojiya, walaal macaanoo wiil yaroo sida Cumar yar ah oo kale oo laba lafood ah oo yaa oo cayilneen day haddaa tahay abay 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 Cumar waxaa tahay bay Cumar waxaa tahay balaayo ku
Wallah waran wallah.
Naa fiiri.
Waxaa waa single, anaa aqaanani.
Ma single? Laa ila wax ma dhashay horta?
Single mother.
Wax ma dhashay?
Haa, shan carruur ay leedahay. Laba midna laba ay qabtay laakiin.
He's definitely He's definitely out of the control. He's definitely the number you are calling is not answering. Please call me again later because you are fucking GB. Gabar waxaa tacaanimo ku raadisay istaahil. La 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 la. Istaahil aniga hadda report, report, report. Alla qolkayga saa ii dhigtay.
Besh besh Besh.
No ma daara.
Besh, Cumar.
Wallahi na dhaafayna, sug. Waa naagta.
Daar, daar, daar.
Fiiri.
Besh.
Wallahi hadda areeda.
Xaawakiine.
Besh, besh, besh.
Xaawakiin hadda. May, may, wallahi abay gabadhan bis dheesiya.
Amranay, suginaabta haddaare.
Inaa yar gacalisa amranay amranay baasha shoolada kululee rabnaahe.
Caawa Cumar soo wallahi soo wada baxaya.
Haye, haye.
Qolkii hadduuba 30 madax la sii gelaya, maxaa qaldan? Maxay tahay?
Koonkaygi weynaaba haddii kale ka soo gelaya wallahi dad
Fiiri. Fiiri fiiri, shoolada karkar weeyaan, waa naar naar. Hadda codkeedaan daaraya, fiiri. Istaa Xaawakiin waxaan ku qorayaa TikToka, waan tusaya weli markaan qoraya, fiiri.
Oo u yaalaaba.
Maya, video aan raadinayo maba haba day video aniga hadda aan ka raadinayo maaha. Xaawakiin oo ka hadashay istaahil. Fiiri caanimada heerkaa gaartaan ku tusaya caawa inaad caaneyna. Maxaa dhacaawa qolka intoo ka baxay?
Haddana sida istaahilu ma qosol qurux badnaa.
War iiga tan qurux laguma arkay, tan quruxdeeda dhimatee, tan quruxdeeda waa dhimatee.
Xaawakiin magaceeda wax laga dareemaya magacaantii hore, ma garatay?
Xaawakiin adaa joogi waay soo maa? Boy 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 boy, adoo istaahil ku hayaan kusoo saaray hadda. Oo.